Bacdulsalaam, ninkiisi la hadlayo waxaa waaye Ugaas Xasan Cusmaan Xasan Barfuno oo roog magaala madaxda Jubbaland State, Kismaayo, misena khaasatan beelaha shanta Shambare. Haddana markii aan gaar ahaan aan ka hadalo oo Jubbooyinka, ayaan dhoweyd meel qabaday shir oo lama afqaw ku wareeran nafkayn, qaab o dhan taageerno iyo qaab o dhan ka hirno, lamadiyo kaswayni, marna ka farxni, marna ka qashucni. Markaas meel fadee dadka bani'aadanka eh, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, maamooyin iyo intaas askiyo koyto indheer garati ah, mabduuc lahaadoo la fadee dadka haddii shir hool iyo galaan oo wada hadalooyaan dan guud haddii laka hadalooyo, meel la fadee ina oo lahaado hal wey. Halkii wey lahaado ma eta shira la qobadii qarasha laka dhiibi hool iyo laskaga seedi. Dadkii markaas meelaas wada kulmeen yoba may ka hadlayaan lama af. Lamada af ma ete qof may ka dhehee mideenta mase xaq u dirirka beelaha shanta Shambara. Haddana isla meeli la fadhiya, haddana may la dhehee mideenta jaalid meel Jareer Weyne yal dhehe, bal isqabadaan lamaas.
Ujeeddada aan ka hadlaynana waxay ahayd xuquuqaadka ka maqan beelaha shanta Shambara iyo dadka la midka ah, iyo waxyaabaha loo diidan yahay in loo xuso halgamayaashii ay ku dhaadan jireen beelahan maanta Jareerweyne ahaan iskugu yimid, ee kow ay ka tahay beesha Biimaal Afaaf, xuquuq iyo xaq ay ka maqan tahay deris nala ah sida beesha Boran oo ayadana meesha fadhisa oo asla degannahay maamul goboleedka Jubbaland. Maamul waxayna degan tahay saddex gobol, saddex wadan oo deris ay la tahay, sida Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay ku dhex nooshahay. Boran wax xuquuq ay ku leedahay habeeraatee ma jirto. Sidaan uga hadli lahayn xuquuqda anaka naga maqan haddaa beelaha shanta Shambara, beelaha Shambara aan nahay iyo Biimaal Afaaf, sababtoo ah meeshan waxaan ku leenahay halgamayaal usoo halgamay waddanka intii uu Talyaaniga uu joogay. Maantana hal shay oo laga xusay habeeraatee ma jirto. Marka waxaan aan isku keenay sidee dadkaaga halgamayaashaada ahaa aa usoo banaanbixi kartaa, aad dadka ugu muujin kartaa, uga hadli kartaa. Marka maanta xafladdan waxaa u qabta waxay tahay in beesha Shambara ee leedahay hoggaan, hoggaankaas oo ah soo jireen oo ilaa iyo waagii Talyaaniga oo hadda waddadan Monopolio oo Nasiib Buunta loogu magac daray, haddana xaqiisa aanan haynin, sababtoo ah Nasiib Buundo anaka waa faracii ilaa iyo hadda 1800 inta laga joogo waa la dareemi karaa. Maalintiina la xaqiray ilaa iyo hadda wax hadda oo macnaha noo gurmada habaraatee ma jirto.
Halkii qabiil eh koona Shambaridii may ka dhigay lama wajib, marna Shambari may ka dhigay Jareer Weyn, marna may ka dhigay duna Shambari aan hal gogol le lama afa ka hadalay maydo birma kuwa taagare aan Jareer Weyn minta kiin taagare mise Shambari aanta kiin taagare. Ilaan haddii aan Shambari aan kiin taagaron dalka Shambara shilintii lama deganta, ummad kale baneel deganta, jeer kale baneel deganta oo dheh dhow dhibi oo maanaa oo ninka dhehayto oo tamarmaroyn sabela kaasna walaalkay.
Waxaa kulan ballaaran isugu yimid beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, weliba beelaha Jareerweyne. Kulankaa oo agaasinkiisii iyo qabagabadiisiiba uu lahaa ugaaska beelaha Shambara, suldaanka guud ee beelaha Shambara, Suldaan Anwar. Kulankaa gabagabadii waxaa ka soo baxay walmurtiyood u qoran sida soo socota. Kow, beelaha shanta Shambara iyo beelaha Jareerweyne waa beelo mug iyo miisaan ku leh dhammaan deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan South and Central Soomaaliya oo ah koonfurta iyo waqooyi Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Banaadir oo ay degaan inta badan beelaha Shambara. Mana aqbali doonaan beelaha Shambara oo deegaanada dega inay kor joogto ka noqdaan habqaybsiga saamiga siyaasadeed iyo mid bini'aadanimada oo ay ku leeyihiin deegaanada kor ku xusan.
Shambara Jareer waay. Haddii hal mowqif mis aad jintasho ahayneen, dhammaan inta ma aan wada fadhiyna danta guud oo beelaha Jareer Weyne aan fadhiyna mowqif ahay. Shambarada may kamid atee jareer weynada kamid ate. Shambara ilaan Yurub ma ahan iyada kaseed, Shambara jareertee kamid ate. Carab ma Israa'iilna ma ahan, Habargidirna ma Waadeegna ma. Shambara jareerti waay. Maylanka dhax saari marka beelaha Jareer Weyne bal dheh, haddana Shambarada ashrintiya goon ambiyoyti maat deegaankan Shambari Ilaahay kamanaysadii Shambari deganta, khaasatan haddana Shambara shilintiya ma deganta, jareer dhanga waa degan. Hadda mudnaashay lahaada korta moshi haddii ada jareerta ka dhex bata gooni adan roogsto.
Go'a korte maka si Somaliland ama hadlanka dheganyo sama ma go'a korto. Jareer weynina sheegoyta haddin ad godobey ka nagdoyta may dhoyta may laas shanta Shambari ay to taas way. Haddana may arwayne macnaha shir kaleeto oo laqobadi oo huwaas Huneero rag badan oo culus iyo ka argoyn, macnaha sidii Maadey Cusmaan iyo Sayidi Sadiiq iyo rag badan iyona ka argoyn. Haddii dhinacan fiirido lamadiya marka isqabadan hadda lamada shir, shir hadda sax ahaan una qaadada korno oo mudunyo ina la taageero, oo mudunyo ina wal la ku dhaho, oo mudunyo ina madaga la saarado, lala jiifada kor oo lala sakaa kor. Kan haddana in muuqdo moshi kan hore ana lama afili lahay, macnaa qaab aan raho i meel hadda aan ka helo mas meel aan ka rahoba shakhsiyan markaan dhaho ma fiirin. Dagna man ata beelaha shanta Shambara, dagna man ata beelaha Jareer Weyne. Xilli kastaba xilligii doorashada koytole in la haagido, in la qabsado xaq meesha noo maqanya, qaab maaje wal aan weydiiyaan, qaab maaje see wal war iteen noo jira xilligii la dhaha fadi malka hadalo. Naagtan markii ii uurka qaado walaaca maraas, walaaca ka baxaas, 5 biloodoo la deere, culeesa ila kulmaas, dhibaatooyin badan ila kulmaas. May la fadee bahalas horta ina ay mararkaas qaar horta i ka fiirsato wali ila kulmaas. Ilaan haddii aan weelno mara dhanaanka kafjasa gali leh sal weele malmala la fado iyo sakiina la fade iyo hebelo la fade, naag sagaal jagoy walaaja minan jaran yahay hadda kullu weydiiya naagadaas ka tahay. Xilligii oo doorashadan la galay iyo ku hortasa may la faday Maxamed Farmaajo hadda may haysadee 4 sano waay. 40 sano ma anka dhimantee 7 beri ma 8 beri loo isba dhinaaka la qalamsan yahay. Haddii 40 sano ada ayaha kiiga ada ka talada wayti oo Shambara intii email fadhiyasato warnimiyo maxaa noo dan eh oo landhana Jareer Weyne ahaanti meel wada fadhiyasadii maynin dan eh iyo on dhana hadda waqti dhinaankan kafkasa galay umulasi lan weere mise la iska qabsade iska qabsayo. Macnaa ninkan hadda may sheegdoy Sadiq inaas ugaas ay ee sheegdoy ugaaska Shambara meeli ku doorad fadina meela on roogno waay Kismaayo waay. Jubbooyinkan khaasatan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo hadda caasimadiyo magaala madaxdiyo ata Jubbaland inta meeli lisku dooraday qofka wal nagadoy oo federaalka seedoy inta way inta malku ogsinyo wiliga qaraawsalaan amal mankoyn dhiba dhiyoy magananas qabsadoy dhibaatooyin badan baraka dad oo minisho deganyo qani ayan imbisho aamayan moosjo aamayan beerto ah deganyan biilkas faruuri ullankas dari. Ugaas sheegado meela ku ogsinye, aw suldaan sheegado meela ku ogsinye. Ugaasulneero ugaaski had Ilaahay ba wiinya Jareero dhan Jubbooyinkan degaan ugaaski an wiinyo way ley oonuna ka aqoonsanayn oo kasayno way. Hal maalin dhibaatooyin Jubbooyinkan ka dhiyat asoo ka hadlay dhig.
Laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa ujeeddada meeshantan in ay tahay sidii insha Allahu tacaala dhulka oo Jubbooyinka oo reer goleedka dega oo Ilaahay ku abuuray insha Allahu tacaala qaabkii loogu noqon lahaa midayntiisa.
Waqti jam ka haboonya iska qabsi hunguri raas le nin kasta baganjeelka sak galaas ad macnaa magac kalaas la weydiiyo moji nin danta guud ka hadaloy lama dhinacba ma jira, lama dhinacba waa rasaqdoon maka hadal kora una nin alaal ninkii rabna haddii inu wali hilaayne wali doontan haddii unu gadiino haddii toosin dhatiyo ilma arday haddii macalin jo hilaawo may ilmo kabiirka la eede meeli iyo nafjab iska qabsada fadeen ku dooda fadeen wari ad gardaranta wari ad jecla ka dhaaf fadeen tan dhun dhax taagan waa Jubbaland waa sama ya iyo wali una inta ka hagno on dhiibno gaas seeda meel rabaa iyo garbo haysada madaxtooyada seenan ku doodneen may hadda koo waqti uso Buul Eelay us gogol dhigidi koona Madiina usuna gogol dhigidi halkii bilada ruwa waan inas warhayan may warsho inas buriyo diidasa hadal ahaanta mise macnaha siis banaan.
Shir ahaanta.
Shir ahaan oo qaabaal ahaan iyo shirka qabadan oo maswal aan weydiiyo ma qaabaal ahaan hadda loo lamadiyo kan hadda aan ka dambeeyay hadda intaan ka fiirsidii ee ila saxan yahay kan macnaha hal mabda'a kaliya ka hadaloy may ka hadaloy Shambara Shambari ka hadaloy. Hadda ayaan dhaweyd waqti reer Makan oo isa banaan biyan oo hubsho haysan banaan ku yaambada talgamay reer Makan kasoo hadalan waqti Jareeray afkiina ku cadaysanana hooshaas shaksiya qabsaday Makanaa lana dhahaa Jareer Weyne shuqulku malaha dheemudada hooshaas ayada ay tahay afkiina ku cadaysanana hooshaas waxay qabsadeen hadday ku leenayeen hadday macnaa caafimaad ay u keenayaan dhexdooda waxaa keensadeen guushaas reer Makana way kan hadda may ka hadalay Sadiiq kiishe shakhsiyan Shambara ina iyo daqli kiishe masxaq kiishe ku weydiisdoyd lafaaq kala magalna hal way lan rahaw lay han humaada masasamaada way ila kan kala lama afli ahayd dhijigi lama afqabi ahay marba inta aan dareeray maanaa Jareer Weyne se hilaawta Shambara nago Shambara de hilaawta Jareer Weyne nago qof jamaana sabeeyo meel masaaran way Biilmaal Afaaf beledkan niro tali taamano dhahaytaba na diideen ba dadyo badan alan tuugaday dadkayna may keen jaran keen dhahay keed inta ku tuugaday una noo dacaydoy ay dili Biimaal Afaafka dileen bakaawis Biimaal Afaaf baan dhalay. Markii la hiri unano garab taagna magaca jareernama kamidaysan garab taagna ninkaan hal dilo meeqa hortan geli iska hira mandhane. Haddana markii aan weersoy kii shalay saas la dhahay macnaa hal dilay maxaa kaa qosa shambar maayna. Haddana markii Biimaal Afaafkii shalay saas kin jawaabi, haddana hadda aan weersoy aad hool aad gelidi shambaradii mashuungudii aad kili dhaladeen oo mise deegaankan kili minaysan oo kili deegaan aad banaa cidla ka tabti asheeda ay dad kale kan garab ma weydiiyo kan banaa cidla kan dhaay ma ay bakadeen jireek ashees ma ay bakadeen. Hadda aad hool ugu weersati oo aad ka dadbadisoyd ma koyaas marka.
Marka maynka baaq lahaytee?
Ma anka baaqa faday iska qabsiga inay dhaafaan, Ilaahay jo ka absadan, wadankan maati rugta dalkana gacanta anka biine kibiyan bad gacantayna ma ku jira kuda kasta yar dhimintana gacantayn anka biine inti iyo Ilaahay jo ka absadan oo toobadii Ilaahay xili kasta furunte. Wadankan dada dhibaata baaba'idi, dada buushashkan ka dhex jiraan, dada bedsho i beertib on ku warhayna Kismaayo dhato hibad jo ka dhambalmoy gaarga aan riixoyan dadkii sugooyan uni kamid ad iyo kamid ayaan. Fariinta inka dambeyta may inka dardaarime jareero dhan si dhantaba tugta toosan iyo tugta toosan ina Ilaahay ku toosiyo. Qaabdaradan xilligii oo maynin dan aata lasdhex fadila inaan is qabsado koona 8 ber ka hor shir qawada, koona 7 ber ka hor shir qawada, haddana shir isbu buriyan qaabdaro. Marka tubta toosan ina Ilaahay noo wada toosiyo dhammaanta iimaankan isku sugo.